Dee waxqabadkii maanta ragganaa qaatay waa waxqabadkii bay kow ka tahay oo aanu halkan cisayno oo nu aqoonsanno meelaha keliyaad. Marka hore Ilaaha boqorka mahad iska leh iskugu keenay maanta meeshan qaaliga ee quruxda badan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa runtii dhakhaatiirta Ilaahay aqoontii cilmiga siiyey ee kayskaa ku guulaystay ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Ilaahay maad aragtay ajri saxanaad haydka siiyo, sharaf baad agteyda ka mudan tihiin. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa runtii oon mahaddooda la soo koobi karayn aas-aasayaashii maanta suurtogeliyey sharaftaa iyo cisigaa halkan ka muuqda, oo ugu horreeyaan nimanka odayaasha, ninkaa dhakhtarka haddii la wada garanayo iyo Gaas, raggaa meesha sharafta le jooga ayaan aad iyo aad mahadnaqayaa. Runtii adduun weynaha markaad u fiirsatid, dadka noocaa waa la ilaashadaa. Dadka noocaasee qaaliga ah ee soo kordhiyey wax ummaddeenna anfaca, weliba meelihii ugu qaalisana qofka biniaadamku ka nool yahay wadnaha, dadka ku guulaystay ee muddadaa ka soo shaqeeyey ee soo rafaaday ee dhaqaale xuma ku soo martay ee maad aragtay inagoo dowladda ina aqoonsan yahay aan ahayn oo xoog laan ahayn soo dadaalay halkaa maanta soo gaarsiiyey, ragga aad baan ugu mahadnaqaya. Ilahay khayran siiyo. Aniga sharaf bay ii tahay maanta runtii inaan ka soo qayb gala halkan. Markii horeba dee xisbitaalkan Gargaar dee meesha keliyanu eegana bay ahayd ee qaliimadaa lagu sameeyo, cath labka lagu sameeyo oon Somaliland oo dhan ka jirin. Runtii markii anu aan imid baan waraystay oon ku yidhi, "War xaggee wax lagu qabtaa?" Meeshii horreysay la ii sheegay halkan ay ahayd. Runtii niyaddana waan uga duceeyey, qalbigana waan uga duceeyey. Waxaa Ilaahay mahadiya markaa maanta in laba carruurahoo yaryar oo weliba faamiliya maad aragtay aan awoodi karin inay intay tigidh goostaan oo diyaarad raacaan oo maad aragtay ama Indiya u baxaan ama Bakistan ama waddamadaa kale adduunka, in maanta waddankoodii hooyo, dhakhaatiirtoodii hooyo is afgaranayaan uu maanta u daweeyeen carruurtiin caafimaad qabto lagu guulaysto, waa Ilaahay mahadi. Runtii annaga ka xukuumad ahaan, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Garwadeenka ka yahay, waxaa ka go'an qof kastoo wax soo kordhiyo in sharaftiisa la ilaaliyo. Sababtay tahay dee bini aadamku waxay ku nool yihiin waxqabad. Xukuumaddana magaceeda waxaa la Wadajir Waxqabad baa la yidhahdaa. Dee waxqabadkii maanta ragganaa qaatay waa waxqabadkii bay kow ka tahay. Annagana ka xukuumad ahaan waxaana laga rabaa inaanu sharaftooda ilaalinno, nabadgelyadooda ilaalinno, dhaqaalahoodana ilaalino. Dhaqaalahooda marka maxaan ka wadnaa? Inaanu dadka fake-ga ah meelaha wax ka furta oon qualified-ga ahayn, dhakhaatiirta suuqa iska yaacaysa ee nin waliba meel wax ka furanayo, inaanu ka qabanno oo aanu halkan cisayno oo nu aqoonsanno meelaha keliyaad ee noo noole loogu soo hirsanayo. Sababtay tahay dee waan u jeednaa kaysaskaa lagu guulaystay oo qaali ah oo runtii inaga kaafeynaya maanta tigir inta la goosto waddamadaa loo baxo, yaa awoodi kara? Su-aashu waxay tahay, imise qofoo maanta ilmihiisu xanuunsanayo ama qof weynoo xanuunsanayaba yaa runtii intaasu tigir awoodi kara? Dhaqaale ahaana dhaqaalihina kor bay u qaadaysaa. Waxaa laga yaabaa nin dhaqaale haystaa inuu tir goosto 20,000 intuu isbandhigareeyo waddamada kale u baxo. Haddii qofkii halkan lagu daweeyo 20kii xitaa hadday haaf inoo safgarowdo, dee dhaqaalihiina ayay wax u taraysaa oo ummaddeennii baa isticmaalaysa. Waxaa laga yaabaa 10,000 intaasoo qof inay maaragtay ay munaafacadsato. Waynu ogno, innagu waynu wada nool lahay oo halkii faamili waxaa laga yaabaa inay 10 ilaa dhowr iyo toban qof dul taagan tahay. Marka insha Allah waxaan kusoo gabagabeynayaa, runtii annaga ka xukuumad ahaan, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, waxaa iga go'an raggaa sharafta leh inaanu wada shaqayno, sharaftii ay ku maad aragtay iyo cisigii looga baahnaa level u qalma inaan ana kula dhaqmo, oonu aqoontooda iyo waddaninimadooda iyo hard workerka ay sameeyeen inaan maaragtay kula dhaqmo oo looga dambeeyo, oon la tashado, oon wax ka weydiiyo. Runtii wax badan oo ku saabsan, fikrado badan oon aanu hayn bay hayaan, aqoon badan oo aanu hayn bay hayaan, inaan kala tashado sidii caafimaadka horumar looga gaadhi lahaa, maadaama xukuumadda Wadajir Waxqabad ballanqaadyadii xukuumaddu ay gashay ay ka mid yihiin in la ballaariyo caafimaadka oo maad aragtay qof kasta oo Somaliland la gaarsiiyey adeeg caafimaad. Maantana meesha u sarreysa aynu marayno, horta waa alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan kaga tegayaa de Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.